Shacabka ku nool dalalka Islaamka ayaa aada uga gelgeshay weerarkii xalay ciidamada Yuhuuddu ay ku qaadeen dhakhtar ku yaala Qasa, halkaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 1000 qof oo rayid ah oo qaarkood ay hayeen dadkii lagu dabiibayay dhakhtarka. Dadweyne badan oo isugu soo baxay dalalka Islaamka ayaa waxay aada uga cadhoodeen weerarka xalay lagu qaaday halkaasi. Dadyowga soo baxay ayaa xalay ilaa saaka waxay ku dhawaaqayaan hadallo ficilo leh oo ay ku taageerayaan Falastiinta ay Israa'iil ku leynayso Qasa. Dadkan cadhaysanaya isugu yimid safaaradaha ay dalalka Islaamka ku leedahay Israa'iil, iyagoo qaarkood ay waxyeelo gaadhsiiyeen safaaradahaasi. Halkan ciidamada Yuhuuddu ay ku qaadeen shacabka Falastiinta ayaa cadho weyn ku abuuray adduunka iyo dadweynaha kaleba. Hay-adaha gargaarka caalamiga ayaa weli dalbanaya in gargaar deg dega la gaadhsiiyo oo looga baahan yahay magaalada Qasa, kuwaasi oo boqolaal gawaadhida xamuulka oo sahaysida ay sugayaan sidii loogu ogolaan lahaa inay gudbiyaan gargaarkan. Madaxweynaha Falastiin Maxamed Cabaas ayaa waxa uu diiday kulan maanta la yeelanayay madaxweynaha Maraykanka kadib weerarkii xalay ciidamada Yuhuuddu ay ku qaadeen dhakhtar ku yaala magaalada Qasa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.